بسم الله الرحمن، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Meel walba a iga daawanaysid baraha bulshada, reer YouTube channel, waan idin salaamay. 114-tii qur-aankan idinku salaamay. Waa walaashiin Hana oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Reer Facebook pagekayga ku xiran, YouTube-kayga, Instagram-kayga Xamda, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin soo dhowaada, waa in wada salaamay. Soomaaliyaan rabaa inaan waco, waqtiga wuu yaryahay. Hal hal ma idiin salaami kara, jumlaan inku salaamaya caawa, ha layga raali noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Anigoo salaanta iga qaado, at least saasaa idiin fudud inaan jumla isku salaan. Anaa asalaamu calaykum idin leeyahay, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaanulkariim meel walba adduunka aa ka wada joogtaan. Maxamed London Bridge, Mulki Macow, hal halba inaan idiin salaamo le waayo, because waa idin jeclahay. Muna Mulki, I miss you, sweetheart. Aamina, wacalaykum assalaam. Deeqo, dhammaantiin soo dhawaada. Maxamed London Bridge, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hudda Najmo, waa idin salaamay. Shaa, my love. Samsam, moja moja idin akrinaa. Wewe Deeqo, Hodan Saalax, hay, waa idin salaamay. Waxaan sameeyey ma taqaanin? Oh, waxaan rabay inaan sameeyo dhimalaha, laakiin intaa ka wada waxaan rabay YouTube-ka inaan kasoo gala live, kuma fahanteen? Waan hilmaamay. Walaalkii baa soo galay. Axmed, soo dhawow. Asalaamu calaykum. Madaxda dalkayga soo gashay, madaxdii xisbigooda jiraa soo gashay, waa inaan loo istaago. Waan ku istaagin. Adeer, soo dhawo. Warda, waan ku salaamay. Sug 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 sug. Samiiro, Ilwaad, Farxiyo, Doctor Xabsa, Ikraan, Huddo, Sisi Xuseen Xaaji, waa ku salaamay. Sister Maryan Nuura, Sisi, telefoonka iga qanweysnayaa. Saawac adduunyada Ilaahay, naagta naag ka been badan ma arkin. Kelimad xalaal ma qorto, kelimad adduunyada qofka beenta sheegaa ugunaan wax ma qariya. Naya, waa beenta igu sheegtay intaa igu tirahda isaawac. Waa next last year yaa waxaan ku dhanayaa ciyaaraha Stockholm goron bilaaban, anaa ku saawacay. Telefoonka ii qabatay. Adduunyada Ilaahay qofka been sheega ugu necbaha. Ilwaad, soo dhowo. Anigu been haddaa ii sheegtaa ku kala dhimanayna. Sisi doon ha isalaamin. Salaamu calaykum aa naga dhexaysa ani adiga. No, don't call me. Adduunka intaa ku nooshahay. Idil soo dhawaa, because qofka hal mar been hadduu ii sheega anigu ahay. Hana maxaa la xanaaqsantaa kulleed? Ma xanaaqsan qofka inboxka soo gelaa. Xisbigooda jir waa salaamay. Block baan basaara horta naagtan Siisi Xuseen la dhaha, iska bax eedo. Wallaahi block baan saaray. She's not welcome here. Intay been sheegtay sii qoslaysaa. Shaxshaxlay, soo dhawow macaanay. Ramadaanulkariim. Andash yomuur yatibro. Fariida, soo dhawaaw. Hana waa soo hoyataa. Ana hooyada ilmaha laga haysta waa ku sheega gacalkaas ka boobina. Mooja mooja idiin salaama, ii suga. Muna, soo dhawaaw. Koosar, soo dhawaaw. Axmed, soo dhawo walaalkay macan. Okay, waxaa idiin sheegaa dulmiga meeshuu maraayo ma taqaanin. Axmed Jekey, soo dhawaaw. Maxay taqaad? Umu Isra, soo dhawaaw. Thank you. Do I look good? Hurdaa ka soo kacaybe. Fatu, Ramadaanulkariim. Hodan, soo dhawo. Wacalaykum assalaam. Hudda, wacalaykum assalaam. Hana, wacalaykum assalaam. Okay, aniga horta mog dadka qaar amaal dadka beenta waa xaaraan. Yaa been sheegaya meesha? Nifula, karibu siste. Yaa been sheegaya meesha ka sheegaya been? Waa ku riyoota miya xalay? Shaydaanka ku tusiyey balaayo, shaydaanka duu balaayo ku tusiyey meeshan. You are not welcome. Hadda runta kuu sheega, way igu kacsan tahay maanta. Cusbada iyo 56 jirka iga soo xanaajiyey, hurdaana ka soo kacay.
Maxaa in daba dhigay qamaaradayda? Naagta inbox kusoo qoraysa, adi qamaarkan lema xiranta. I will block you. Sug, inboxkan kaaga soo baxay. Canabay, wacalaykum assalaam. Aniga I'm very proud. Hal qamaar haddaan 10 sano Facebook la soo fariistay, do I care? Waxaas aday qiimo kula fadhida, calal iyo maro iyo muna muna jacaylkayga. Ramadaanul kariim. Haaqa waxay ka maseersanta anaa aqaan. Hibaaq, wacalaykum assalaam. Ramadaanaa lagu jiraa, markaas waxay ku leedahay halkan qamaar maa saaranta. Niko karibu tii Sawaaxili. Thank you. Dar Alla ku deg. Madaxdii xisbiga xisbigooda jira waxay ugu tiri dar Alla ku deg, bas waa degay. Beent wax fiican ma aha. Okay, ma gabadhii baan wacayaa, dhagaysta marka. Meeqaasana muxuu ii soo qoray Maxamed? Who's paying your bill? No one. Maaho. Alla, waxaan jeclahay wiilka calafdoonka soo gala. Ii sheega, wuxuu dhahaa idinkaa idiin soo gala, idinkaa idiin shaqeeya uu dhahaa. Waan daawadaa, waan jeclahay ninka wiilka afri waqooyiga ku hadlay. Ii sheega, calafdoonka ah kan dadka isku dara. Maalin rabaa inaan wacay ma adeero, nambarkiisa inboxka ii soo geliya. Maalin baan rabaa inaan waca, asalaamu calaykum aan ku dhaa, wili abaamay aan kula hadlay, sin salaame ariirkey wuu yaabi lahaa. Maymay aan kula hadlaa, isoo waca. 56 jira u baahanahan leeyahay, nambarkiisa ma aqaano. Waa ani waxaan arkaa programka dadka iisoo diray, idinku baa inboxka iisoo gelisiin. Ninkaa waa jeclahay, I love ninkaas. Inaan la kulmo Jarmalka hadaa imaadaa lay geeyo. Anigu live baan u tagi lahaa, waa horfariisan lahaa, waxaa dhilahay dhegayso. Mustafa maa la lahaa kan afri waqooyiga ku hadlaa Ramadaan. Ninkaasaa jeclaa, ninkaasaa lay geeyo. Alla laana soo dhawo, xabad kuma dhaafin inbay. Okay, gabadhii baan wacaya. Nasteexa Xasiciid, wacalaykum assalaam. Marka gabadhii baan wacaya. Ninkaasaa jeclahay anigu, ninkaas in lee geeyo waayo. Lando, wacalaykum assalaam. Nabadoon Yaasiin, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gabadhii waa qaban laysa. Of course, 56 jirka halay raadiyaa leeyahay anigu odigaasa ka. Ha isoo wicin, qofaa wici waa adiga isoo wacaysa. Maryan Xasan walaashay macasun, Xaaji Xuseen walaalkay aan jeclahay, qalbigaa ku salaama, soo dhawow. Walaalayaalow, nambarkiisa inboxka ii soo geliya. Anigu markuu live yahayna ii soo sheega, markuu live yahayna ii soo sheega, nambarkiisana inboxka ii soo geliya. Tii wacdaa ahay aan dhaha salaamu calaykum. Codkayga dad baa garanay, ha iqarxina idinka. Gabadhii baa codka qabanaya. Asalaamu calaykum. Halo abbaay, codkan kuu furaa, sugiyaha. Bismi illaahi raxmaan raxiim, tawakaltu cala Allahi wakafaa billahi wakiil. Mii maqashaa?
Haa xabiibti.
Okay, ma la maqlaa gabadhan walaashiin codkeeda? Waxirsaa ugu jiro. Asalaamu calaykum dadka dheh, bal inay ku maqlaan aan fiirinaa.
Asalaamu calaykum.
Ma la maqlaa? Cabdiqani walaalkay waa ku salaamay. Haddaa la maqla haa soo qoro. Dadkan sheeg.
Malay Maqlaa.
Alla, dadku war jeclaa.
Abaay, hal mar abaay aan wici lahaay iyo cashaan markii oo qadkaa ku jirtid ii soo sheegay dhahday.
Ha, okay abaayo, waxaad tidhahdaa igu soo celideen, qadka waa ku jiraa ku dheh.
Haye.
Hayja. Idinka hal waxaa ku khaldan tihiin weligiin iyo alihin, halkaa dabeecad baa ku xun tihiin. My lovely qaraaba, hal kulligoo wada fiican tihiin. Sadaqada waa bixisaan, waa ila ooysaan, waa ii naxariis badan tihiin, laakiin faraha xaasid ka tihiin. Qofka walaalkii markuu halan ma la maqlaa idin dhaha haada, maxaa igugu diidaysiin? Maxaa igugu xasaysiin? Haada ii sheega, iin bayaalow, xaa dhacaa la dhehe, xaa jiro arre xaasinimada faraha in ka gashay xay ahaayeen? Dadna faraha caabaa ka gashan. Anigu qaraabadayda waad fiican tihiin, aad baan idiin jeclahay, dad fiican baad tihiin, waa ila oysaan, waa ii naxariisataan, wax walba halkaa intaan soo fariistay waa ila bixisataan. Haddaan dhaa waxaasa laysoo jibi, waa iisoo jibisaan. Wadnahaygaa inka jeclahay.
I love you, I'm in love with you. Marka laakiin qofka biloo aadinka aan qof qofka soo gelin ma lay maqlaa? Haadaa ii dhibto. Waa sheekaysanaysa Nadiifa Xaaji, my queen, aad soo gasho, walaashay jeclahay, soo gasho, soo dhawaa. Haa, bis ii soo qoro. Waad gacmaha ka soo hoyataane, wallahi waad soo hoyataan. Ramalaanna idin haaya miya? Been baad sheegaysiin. Ramalaan idin weligiin saanaa aheedeen, weligiin saasaa aheedeen, weligiin saasaa aheedeen. Ramalaanaa nahaayo, ramalaanaa ku haayo, wallahi dheh, ku soo celi. Ramalaan baa ku haaya. Ramalaanka farahu dadka ka haaya miya marka? Halow.
Haa bye.
Ma la maqlaa marka? Sugaxir, ma la maqlaa? Ma baay muu sheegtay?
Haa xabiibti, waa u sheegay, waa soo galowsaa.
Okay, haye, ma la maqlaa? Saacad kadib haa soo qoraa dadkan. Alla dadkan xaasisanaa, faraha xaasidka tii. Anaa aqaana, anaa aqaana dawadiin. Haddaan kulli block in wada saarin 236 qof block baan ku wada dhashina. Caawa igu kacsanta 56 jirka iga soo xanaajiye. Haa, waa lagu maqlaa xabiibtii. Halo.
Halo.
Haa abaaye, daaqadaa kuu fura miya? Meel dugsi maa joogtaa? Miska xiri kartaa wax yar?
Haye xabiibti, daaqada ii furneed, runtaa waay.
Saa u fahmidee, Muqdishaada kula degan waxaa ii malays.
Maasha Allah. Haye, haddana.
Haa, hadda okay waaye. Okay xabiibtii, soo dhow. Dhibaatadaada ma ii sheegi kartaa? Maxaa khaldan, maxaa saxsan?
Abaayo, horta ani ninkan Sacuudiya isku aroosna, ma fahamte?
Ninka aa is aroostay ma lisu kiin daray mise ninkaa isjeclaaday?
Maya, annagaas jeclaana, qofna isku keen darto oo Ilaahay unta ma laha.
Haye.
Ninka markaas Sacuudigaan isku aroosna, ani asiga ilmaha dhan xaggaa kusoo dhalay. Hadda Soomaaliya waxaan joogaa muddo 3 sano ee hal cunug le ku dhalay.
Haye.
Shan caruurana waa u hayaa.
Haye.
Ninka horta ciddiisaa baaniyay nacab, aabihiis iyo heladiisoo dhan.
Haye, oo maxaa lagugu nacay? Maxaa samaysay? Ileen layskama dadkii oo dhan layskuma
24 sac waxay dhahaan naagtan shisheeye horumar maku gaarsiinayso, fur naagtan shisheeye, naag in adeertaa lagugu daraa oo lagu keenayo.
Oo adigu Soomaali ma tid miya? Asagana Soomaaliya, maxay waxa la kala saaraya?
Hadda naagtan Mursado ayaa la dhahay, waa naag shisheeye, adigana shiiqaalaa tahay.
Kow, haye, wax maalin wax cusub.
Horta Barnaamijka ugu weyn oo gurigayga loo dudumiyey oo nafta laygugu keenay oo ilmahayga iyo adduunyada dhan loo baabi'iyey waa naagta shisheeye waayo horta midda kow i haysato.
Oo kowba maxay ina adeertooda ugu dirsan waayeen? Hadda waa ciddooba soo hoyataabe. Haye.
Horteyda waa laba in adeertiisa ah, ani intay guursan lagu daray, waxna uma dhalin, aniga Ilaahay amarkiisa ilmo u dhalay.
Haye.
Marka hadda aabihiisa nafta ii keena 24 saac wuxuu leeyahay naagta fur, waryaa naagta kan ka dheh. Dukaan yar oo aabihiis iyo asiga isla leeyihiin oo ka shaqeeya, kul maalin kasta waxaa leeyahay dukaanka ama igu soo wareeji ama muna fur naagta, ani aan rabo aroos.
Haye.
Hadda wixii hadda ka hor markii Sacuudiga ka imaadana saas oo kale odagii ciddiisa buuq iigu kiciyeen, ani asiga waa kala tagnay, hal dalaaqoo igu furay, waa ka tegay. Ilmahayga waxaan la tegay xaafadda eheladeydaan degay. Saasoo kale dood in yar ka bacdi waa askar oo lacag siiya waa iisoo kireystaa. Maalin maalmaha kamid anoo ilmihii raashin siisanayo, baabuur askar albaabka iisoo dhigay. Ilmihii dhan waa iga naxeen. Ilmihii hal laba cunugoo markaas iga soo watay, haddana waa ka daba imaaday, ilmihii waa ka watay. Haddana sidaa ilmihii iskugu haysanay oo naftii iigu keenay, markii dambe go-aan waxaan gaaray inaan iskaaga noqdo, ilmahayga dantooda ha fiiriyo.
Haye.
Haddana markii aan ku noqday oo soo guuray oo xaafad Xamar Jajab la yiraahdo ehelkiisa degan yahay oo soo degay, Ilaahayaa uuraan yeeshay. Markaan uurka yeeshay, bahdilka adduunkaa lay bahdila horta markaan uurka yeeshay.
Haye, oo adigu hooyada iyo reerkaaga soo magaalada ma degin oo maa ka qaxdid?
Hooyada iyo reerkeyga way degan yihiin, reerkeyga asigaanayba igu nacaanbo. Ciddan oo intaan oo ilma ah u dhashay oo ku ixtiraamaynin oo 24 saac naagti Mursado leh kugu hayaan, iska dhaaf.
Miskiin.
Oo asigana ninkan oo dhehaynin naagteyda ani qabiiliga maaha, intaan oo ilmaha ii dhashay, qurbaan isku soo aroosnay, daruuf iyo wax badan ay ii soo martay, aana dhehaynin oo ciddiisa ka dambeeya, maxaa anaka nooga dambeey laada, asigaba ciddiisa ku xiran yahay.
Marka adiga labada dhinacii faamiligaagana ninkaaga waa rabta, ninkaaga waxaad ninka waxaad ugu laabatay ilmihii daraadood, dhankan kalena ciddi baa ku dhibaysa reerka adigu aa ka dhalatay, reerkiisana kuma rabaan.
Haa,
Marka dhexdii baa ku rafaaday. Haye.
Dhexdii baa ku dhumay. Hooyaday iyo ehelkeyga oo dhan waxay igu naceen asiga madaxiisa.
Miskiin. Haye.
Asigii markii oo ogaaday in ciddeyda asiga madaxiisa ii naceen oo buu xidigaha galay. Dadku way kala garasho fiican yihiin, soo maaha?
Haye. Nacam.
Ani waxaa usoo go'ay asi madaxiisa, ilmahaaga iyo aabahood isku hayso.
Miskiin. Haye.
Markii aan ciddeeda kasoo go'ay oo asigaan la soo degay oo uur aan yeeshay, subxaan Allah, heer mar waxaan arkay ani oo xaamile ah oo baahan oo isbuuc biil oo ii diiday, ilmihii ay iga baahan yihiin, oo asigana hooyadiis guriga ila degan tahay, raashin habeenkii markuu shaqada ka imaado wallaahi sariirta korkeeda ugu keenay casho. Anigana 3 beri anigoo xaamile oo afkeyga wax saarin arkay. Markaa baahida isku celi waayo, taleefon aan u diro oo dhaho waa baahana caawo ma seexan kari, wuxuu leeyahay dhimo hadda, dhimo, nafta ha kaa baxdo.
Oo hoogtay, adigu maa baxdo reerkaaga u tagtid markaa?
Hadda reerkeyga waba markii aan ku noqday eeba hooyaday iyo ehelkeyga dhan go'aan iga gaareen, soo maaha? Naqashadii dambe markaa ku noqday.
Oo meelaa u laabatidna ma jirto.
Meel aan u laabta ma laha.
Haye.
Waa go'aan waxaa ku gaaray ilaa aa ka dhalo inaan shib iska dhaho. Waa dhalay.
Haye.
Waxaa go'aan ku gaaray haddii oo sidiisa halo.
Haa, waa ku maqlaa. Haye.
Abaay, mii maqashaa?
Si fiicanaa kuu maqlaa.
Haddii oo sidii bahdilkii oo igu sii wado, waxaan go'aan ku gaaray inaa hadda ilmihii meelaa la aadama laho, ciddeyda way soo daydiyeen, inaa ilmihii asi aan noohay dhaho oo anigana magaalada Xamar aan cid xatee iskaaga shaqeeyo.
Haye.
Markii aan dhalay oo umasha aan ka baxay, horta waxaa igu bilaababa markii aan dhalay inuu idilo 5 daqiiq kadib. Habeen kasta oo igu soo boodaa, haddaa kelmad dhaho ma isiisid, waxaa ilmaha wax ugu soo gato, feer oo igu bilaaba. Barnaamijyo badanaa dhacay oo xumaan markaan dhalay.
Oo adigu fiiri, marka lagu dilaayo ilaan Xamar Jajabaa degan tahaye, waxaa jira saldhiga ee waxaa jira meesha booliis ama shagtee oo saldhiga maa tagtid oo tiraahda ninkan wuu idilaa, meelaa aadana ma haysto, Soomaali waa kuu gargaari laheeda.
Saldhigga ani 12 maalin oo salaad subaxa markii laga baxay 12-kii ee noqotay, aan saldhigga aniga sida isla tagna oo Xamar Jajab, anoo dilan oo goos i bararan yahay, feer oo iga dhuftay, aan isla tagnay saldhigga Xamar Jajab.
Haye.
Markii aan tagnay nimankii askartii markaas alisey ahayd, askar yaraa joogtay, obi mala qoraynin. Askartii waxay dhaheen waa ku tuugaynaa, gabar Soomaaliyeedaa tahay, annagana adeeryaashaa oo kalea nahay, maadaama oo xumaantan suubiye annaga madaxeena maanta ku cafi, orod gurigaaga iyo ilmahaaga iskaaga noqo.
Ninka ma isku ciday yihiin markaa nimanka askarta meesha jooga?
Isku cid maahan, way iska kasaayaan dukaanka oo asiga leeyahay ee badanaa ka adeegtaan askarta oo maalintaas joogtay.
Haye.
Aliseyna way ahayd oo oobigii waxa dadkii qoraayo ma joogin, waxay ahayd salaada markii laga baxayba.
Haye.
Anaa waxaa dhahay ama stationka ige ama anaa tagaayo stationka. Ana magaalada si fiican muu kala fahamsanayno, maxkamadaha iyo waxaa meelaha ku yaala dhanba hadeertaan dhow dada ay barbareen xaafadda ila degan.
Haye, ilaan qurbaa wax badan soo joogtay.
Anigoo yaraa qurbe lee geeyey, anaa qurbaan kusoo weynaaday, aan kusoo ilmo dhalay.
Haye, Sacuudiga. Haye.
Sacuudiga.
Haye.
Hadda xumaanta oo dhan oo jirta, odagii ninkii uu nin xun oo igu noqday, ciddiisa cid xun ay noqotay, ehelkeyga asiga madaxiisa uga soo go'ay. Hadda waxaa la dhahay 6 bilood ka hor aa naag waxaa looga keenayaa la ciddiisa baadiyo.
Haye, ha ku darsadaana dhaaf. Haye.
Markii naagta loo keenay, wuxuu dhahay odagii, wuxuu soo dhahay guriga ay degan tahay muna ka saar, gurigaasaa naagta ku aroosaysaay.
Guriga aad degantahay iskale markaa adi?
Gurigaan deganaa nin reer Xamara iskale, waa ijaar.
Okay, haye.
Laakiin ayaga asiga iisoo kireyso maaha. Markii oo xerir yaala aan kasoo noqday, ani ciddeedu waa reer Wardhiigley, oo Wardhiigley markii aan kasoo noqdo oo ku noqda asaa soo kireeyay guriga.
Haye.
Magaciisuu ku kireysnaay.
Haye.
Hadda markii maxkamadaan isku dadacweynay, 5 bilooda horta maxkamadda ku socday. Maxkamad kasta wuxuu siiyaa laaluush. Maxkamad meeshaana oo laaluush qaadanin oo dib u heshiisiinta la dhaho ah waxay iisoo saxiixday inaa ilmahayga heesto oo asigana igu biishay, ilaan ilmahayga waa ilmo sakiira ah oo weli gacanteyda kama maarmaan.
Haye.
Warqadii markaan soo qaatay muddo oo 3 beri 4 beri oo wuxuu siinayay $3 oo mobeelka igu soo tuuraya.
Haye.
Oo gurigan raashin lahayn, oo caano ilmihii lahayn, oo xaraayad lahayn, oo wax lahayn. $3 ehelkeyga wax isii siinayeen aan ku darsanayay. Maalintii afaraad waa baxay dugsigii ilmaha dhiganayeen oo alasayda ilmihii markaa u diray oo intuu tagay oo bajaaj qaatay oo labadii wiiloo yaryareed oo macalinka ka watay.
Haye, oo maxaad boolisku ilaa maxkamaddii baa warqadda kusoo siisa caddaynta ilmahaaga inuu kugu biilo oo adigu aa haysatide, maxaad maxkamaddii ugu laaban weysaad u dhihi weysa, war ninkii ilmaha qaata kaalaya?
Isla daqiiqadiiba waan baxay maxkamadii oo ilmaha iisoo saxiixday aan u tagay.
Haye.
Ilmihii ninka waa iga xaday aan dhahay, labadii cunug way iga maqan yihiin, adeerow maxaa xala? Odaygii wuxuu dhahay, ani barnaamijkaaga waa ku daala gabar yahay, ninkaasna nin oo wax maqlaaya ma aha, asigii ciddiisaba way kala daran yihiin, adigana dad la-aanaa ku hayso, dad la-aanta kugu arkay ninkaas iyo ciddiisaba dad la-aan ay kugu arkeen. Aniga warqad caddeynaa ku siiyey, maxkamadda weynaan kuu gudbinaa, maxkamadda weyn tag, soco, warqadan qaado, maxkamadda tag.
Ha, maskiin, haye.
Maxkamadii aan tagay, markaa maxkamadii tagay waxay dhaheen dacwo soo qoro. Intaan dacwada qoran ka hor waxaan dhahay ilmahayga horta ninkan waca, haddaa sharciga wax ka taqaaniin, warqadaana haystaa oo caddeyn inaa ilmahayga haysan karo, ninkan waca ilmahaygii ha ii keeno, kadib aan aniga si isku dacwoona, bal ilmahayga horta aan arko.
Haye.
Ninkii maxkamadda wuxuu yidhi waa la wacay. Markii la wacay oo imaaday waxaa la dhahaye, waryaa, ilmaha gabadha maxaa uga wadatay? Soo warqadan caddayntaa ma haysatay inay ilmaha haysan karto? Haa, oo inuu isla ridoba ninkii ooy waa waxay igu haysataa qabiil, waxay igu haysataa xoohay qorya igu faanee, ilmahayga dhan way iga xeebisay, ilmahayga kan way ii diiday, xoohay nolosha cariiri ku jiraa, xaafadda Xamar Jajab dhan waxaa laga dhaha naagtan tahriib ay u socotaa, ilmahaaga way la goosan rabtaa ha lay dhahay. Markii inta shan cunug laygala goosan lahay, ama anaa isdilaayo ama halay siiyo ilmaha waxa layga siiyo.
Haye.
Ninkii oo meesha fadhiyey intuu soo booday waxuu dhahay, runtiis waaye, shan cunug waaye, shanta cunug xaqa uu leeyahay aabbo waaye in wax laga siiyo. Ani waxaan dhahay ilmahayga way yaryar yihiin, ilmo waaweyn oo 20 jiro ama 10 jiro ima joogaane, ilmo sakiiraha ii joogaan, sakiirana hooyadooda sharciga siiye, maalintay 8 ama 9 gaaraan ha ii imaado, haba xataa ha wata haddoo rabe, ilmaheygana u baahana, ninkaa ilmahayga ha siiyo.
Haye.
Haddaa sharci taqaaniina ilmahayga iga qaada ninkan, xataa hadduu ka ordooyo in biil iyo waxaas aan ku dhibo, waa ka noqda, biilna kama rabi, rasaqa Ilaahay aan siinayo. Sakiiradaasaan dhaha rasaqa Ilaaha siiya, si wuxuu siiya male, anaa u xamaalanayo oo jidkuu istaagaye, ilmahayga hay siiyo, kuna kama rabo ninkan.
Haye.
Wuxuu dhahay ilmaha waxay ku xiran yihiin haddana guriga ay degan tahay ha igaaga guurto Xamar Jajab oo dhan, ha igaaga guurto. Hadday Xamar Jajab oo dhan ka guuri weysane, walaahi wixii ku dhacay idaas ku dhigtay.
Oo Xamar Jab ma ayaydiisa iskale mise asay u qodantay?
Ma degana.
Xamar Jab, Xamar Jab anaa degee, anaa iska lehe.
Aabihiisa ii
Ninka indha adka war waxaa bal idinka dhegaysto.
Aabihiisa ii imaaday.
Haye, war bal dulmiga dhegaysto, war waa waxaan lama adkaysan karo. Waxyar iisug, wax maskaxda galaya Xamar Jab ha ii qaxdo. Xamar Jab ma asaa dhaxal u leh?
Dhageysay abaayo, wuxuu dhahay aabihiisaaba ii imaaday, aabihii weynaa intuu ii imaaday wuxuu yidhi, dhageyso, naftaada aadan waxay kugu jirtaa inaa gurigaan iskaaga guurtid, aa xaafadda ka baxdid, dad badanaan kaa celcelinoyaa oo dhiiggaagu bisbiskooyo, ama xaafadda ka guur ama dadkaas ma celinayo, waa kugu soo fasaxaani.
Oo codkiisa maxaa intaa u record garaysay dowladdu geyn weysa sharciga maxkamadda?
Haye.
Dowlad ma jirtaa baaya Soomaaliya? Dowlad ma jirta. Haddii dowlad jirta, ilmahayga wax u qaban lahaayeen. Maxkamadaana tagin Soomaaliya ma laha. Maxkamadda oo waxaa ii dhiman oo gobolka Banaadir, waana tegay iyada naftirkeeda. Waxay dhaheen horta maxkamadda intay ahayd waxaan ku socday muddo 2 bilood oo kaamil ah, maalin kasta tegaayo. Asiga shaqadiisa oo iska aadaa, damihiisa oo qabsanooya. Ani ilmahaygii banaanku way u bixi waayeen. Gabadhii ii hartay dugsiga 20 beri way ii aadi weyse. Aabihiis 24 saac wadada war igu soo faraa, taleefano iisoo diraayaan oo wuxuu leeyahay, run haddaa sheegaysa, ilmaha dugsiga ma gabadha dugsiga ma usoo dirto, waxay guriga ugu haysaa? Anagaa tusaa istaahilkeeda. 6 saac oo habeennimo heer waxaa gaara albaabka laga soo garaaco, mar 7 saac oo habeennimo albaabka laga soo garaaco. Walaalihiis wiilal la dhasheen ganjeelka hortiisa ii soo socdaa. Aniga shaqana ma aadi kari, ilmihii risiq uma raadsan kari, ilmihiina dugsiga iyo waxbarasha ima aadi karta gabadhi. Banaankiina anigii aaba cabsiga gashay, leanoo 7 saac ninka kuu soo garaacay adi oo naaga oo kaligaa iyo ilmo joogtiin, muxuu kugu suubi karaa?
Haye.
Markii dambe ani oo yaaban oo meel arrin ka bilaabo la maxkamaddii markaan tagan, waxay dhaheen, caddaan ma ku haysaa? Laaluushay qaateen. Caddaan ma ku haysaa waxa albaabka kuu soo garaacaya inuu asi kugu soo diray? War ani Xamar Jajab yaa iga yaqaano? War aniyaa gurigaan igu haystaa? Si iyo aabihiis iyo ehelkiisa waay waxa guriga igu haysto. Yaa kaloo iisoo garaacayo? Hadduu tuug yahay, tuug intoo soo baxo alaab xadoo iska baxaa. Walaalayaalow, ninkan maa sharciga wax iiga qabatiin? Anagaa wacayna, hor iska bax, berri soo noqo. Beridii haddana noqaasaa meeshu fadhiya. Duhuraa laygu adimaa. Duhur markii laygu adima, waxay dhahayan, mala wicin miya? Waa baaya, lama wicin, laakiin berri insha ama isbuuca iswiiga soo socdaa wacayna. Maalintii dambe anigu inaan kasoo baxay, waxaan dhahay, maalin dambe haddii albaabkiina soo istaago oo maxkamada inta ku taal aan soo dhaho, alla aniga qof waalanaa, qof yowmiyihi ee macsalaamo.
Haye.
Waa kasoo tagay. Ilaahay amarkiis wiil aan isbaranay oo xaafadda degan aa wuxuu dhahay sheekadii horta dadkii dariska oo dhan sheekadeed way wada maqleen. Dariskii oo yaaban waxay dhaheen, isdeji, Ilaahay salaad duko, Ilaahay toog inuu maskaxda kuu dejiyo. Ciddan waxay ugu talagaleen inay gabar yaraa tahay, inaa waalatiday rabaan. Ninka ilmaha aa u dhashana nin maaha. Marka adeerow iyo isdeji, salaada Ilaahay iska tuug. Oday iga soo horjeedo oo Habar Gidir ah maalintii dambe intaa u tagay aa kusoo cabaaday oo wuxuu yidhi, ninka ilmaha kaa dhalay anaa dukaanka ugu tagaayo, gurigaan inuu asi leeyahay iyo inuu ijaar yahay labada mid anoo iisoo sheegaa maanta.
Haye.
Woo baxay adeerkaas, Ilaahay kheyr ha siiyo. Adeerkiyaa u tagay, wuxuu dhahay, waryaa, war ceebaa kugu dhacda, gabadha afar wiilii gabar ku hayso oo cidaheedii dhan kaaga soo go'day. Marka ciddaad ula tashanaysid, wixii hadda hore wayba dhaceene, war guriga gabadha ayadaa degan, adigna banaankaa degantaa, nin ragaa taa, ilmahay ku haysataa, ilmahana adaa dhashay. Gabadha guriga ammaan u sii. Haddaa ammaan u siinayninna, ninka guriga iskale aniga si waas ku fiicannahay, anaa wacay.
Haye.
Wuu baxay adeerkii, wuxuu kusoo dhahay, adeerow, haddaa maadaama adi ay maanta kheyr Allaha ku siiyo, buuq dambe ma dhahayo, gurigana anaa ballan qaadayo aabahay iyo ehelkeyga inaan ka celiyo oo ammaan u siiyo, ha iska deganaato, laakiin muxuu ahay ijaarkeeda iyo waxeeda ha dhiibato. Ani cunuga iyo ilmaha ay hayso xataa xafaayi caano ma siinayo, ama ha dhintaano ama ha noolaadaano. Maalintii isla markii uu baxay, wuxuu tagay shirkadii oo korontada iyo kuwii biyaha. Wuxuu dhahay, naagtaas ani waa kasoo guuro, waana furay, korontada ka goosta, biyahana hala goosto. Dhaladii oo ilmaha ii fiirsanayeen, fiiladiina dadoo intuu soo diray ee iga gooyeen.
Haye, aakhira war baa jira.
Waa baxay Ani adeerkiyaa u tagay oo iga celiyey maaha, oo gurigay oo dhahaya ka leexdaan u tagay. Adeera, waxaan dhahay, koronto la-aan ay hayso, biyihii waa iga goosayey, marka waxaan rabaa inaan shirkadii tago, shirkadiina damiina igu xirayaan, damiin iga noqo.
Haye.
Adeera wuxuu dhahay, damiin anaa kaa noqonayo, wax alla waxay kugu qoraana isooba, anaa u imaanayo, orod tag shirkadaha. Marka wiil xaafadda aan isku baranayo wuxuu ugu soo faray, marka korontada iyo biyaha aan ka goosto, iyadoo kuleel iyo oon intay joogi weysay guriga ka carare. Haddana waa ka gooyey korontadii biyihii. Waxaan dhaha, haddoo iga gooy, Ilaahay raxmaan eh iridiisa ood ma saarna, risaqa Ilaahay aa helaa.
Nacam.
Waa baxay, shirkadii aan tagay, wiilashii oo biyaha Maasha Allah, lacag ma lagaa raba ay dhaheen abaayo, laakiin magacaaga isdiiwaan geli, biyahana sidooda ha kugu socdaano, laakiin damiin noo keen. Adeerkiyaa wacay, adeerkiyaa dhahay anaa adeerkeeda, anaa damiinka ah. Kuwii korontadan tagay igana lacag ay ii dhaheen, lacagihii aan iska dhiibay. Koronto cusub ay ii xireen, alxamdulilah. Laakiin dagaalkiiyo sidii iigu sii waday, wiil oo isbaranay oo degan xaafadda ah wuxuu yidhi, naa niman Mursade eh oo kugu cida inta degan aan kuu geynaye, waxay kaal waa dhimatee halagaa celshiye nimankan.
Haye.
Wiilkiyaa wuxuu soo baray nin oo aabaheeba yaqaano. Markaan u tegay oo wuxuu dhahay, ina ayaa tahay? Ina Cali Siyaad. Markaa dhahay, aabaha waa aqaanaye, ciddaas saas ii galayso, adeero wax ma dooni kari. Odaygiyaa ku ooyey. Markaa odayga ku ooyey, odaygiyaa soo baxay, asi iyo odayga sargaal ciidan waaye, asi iyo laba askari oo soo watay, dukaankiisa ugu tegay. Wuxuu dhahay, gabadhan waxaa lagaa siiyo, war waa furtay, war wax kastaa ku suubisay, qof kuguma haysato, waa calafaa dhammaaday. Aabbaha iyo ehelkaaga gabadhan waxa ay ka rabaan ii sheeg ama anaa ka ceshanayo dhahay. Sheekada haddiiba Xamar Jajab iiga baxa ama waa ku dilaa ay marayso, haddaa shiiqaal Xamar Jajab leedahay oo Mursada Xamar Jajab degi karin, maantaa la kala arkaa. Aabahana gurigiisa ugu tagaa, anaa oday u ah doo aabaheed dhintay oo shalana ehelkeeda ay kaaga soo go'da.
Muu xirxira? Asxaanuuba asxaan buuba u sameeyey odayga. Anigoo askariga kulli waa xirxir, intay kaa gooyeen baan ka goyn lahaa. Haye.
Odaygii markuu saas soo dhahay, wuxuu dhahay, adeerow raali iga how, anaa ceshanayo aabahay iyo ehelkeyga, anaa ka ceshanayo. Daraad subaxaana ballan ku qaaday inuu gurigeeda iyo afaaraheeda ammaan u dhaafo. Gabadheedana hadday rabto dugsi ha u dirato, qof qashqashaadeysa male, waxbarashadeeda ha u dirsato, ayadana magaalada Xamarjajab meeshay rabtee ka mari kartaa. Anina naagaa baaroosooyaahe, naagtan way iga maseersan tahay maana waxaas wara maseer meesha ma yaale. Gabadhan haddaa mar dambeeto ee dhahdo ilmihiin cajiin uma dirsan karo, waxbarashana ma ii aadi karaan, gurigana 6 saaca laygu soo garaacaa, aabbaha iyo adigaba labadiin anaa nin rag idin yahow dhahay.
Ani waaba xirxiri lahaa. Haye, odayga odayga ku raacay masaakiin buu ahaa. Anigu waa kulli ayaga dhan laba arta 24 saac xabsigaa soo gelin lahaa odaygay wiilashiisaba. Haye.
Haa, marka abaayo dhibaatada ugu weyn oy haysato horta sheeko qabiila meesha taalo.
Haye.
Oo qabiil naagtan shisheeyaa taalo. Ilmahayga aabahoodna lama joogaan, anna ilama joogaan. Muddo 2 bilood ay iga maqan yihiin, waa 5 jir iyo 6 jir.
Haye, marka carruurta suu dugsiga ugu qaatay, dugsiga markuu carruurta ka qaatay, maxaad atilista adeerkii ii sheeg askariga intaa u tagtid, adeera maxkamadda warqadda waata way isoo siisay, ninkana xoog buu ii sheegana.
Adeerka markii aan soo waxay dhahay, ilmaha ninka asigaa dhalay, ma fahamte, ilmahiisa maku qabsan karno, laakiin adeer waxaan ballanka qaadaa inaa Xamar Jajab si nabada ugu noolaatid oo suuqyadana si nabada uga soo adeegatid, oo gurigaagana dambe 6 saac iyo 7 saac lagu soo garaacin, gabadhaaduna waxbarasho ku aado.
Haye.
Markii ee saas dhacday, alxamdulilah, horta ayaamahan odaga soo ugu tagay kadib wax albaaba iisoo garaaca ma arkin, ma fahamte? Gabadhaydana waxbarashadii way ii aadaa, qof la hadasha ma arkin, laakiin ilmihii way iga maqan yihiin 2 bilood. Ilmahayga inay nool yihiin inay dhinteen war uma haayo. Asigii ilmihii ma haysta, aabihiisa ilmaha xoog iiga haysto. Waxaa la geeyey xaafad suuqa xoolaha ka tirsanaa la dhahay oo gabar walaashiisa degan tahay. Ilmahaygii iyagana meelay iga raadiyaan male oo waa saqiiro. Maxkamadihii iyo meel kasta aan tagana laaluusha ku bixiyey. Ana laaluush isma bixi karo, gabar maskiin oo ilmaheed u xamaalatahay, ma fahamte?
Wallay aakhire war baa jira.
Halo.
Haye, waa ku maqlaa.
Marka hadda ilmahaygiya wax kastaba adduunyada waxaa igugu daran caruurtaydii yaryareed.
Okay, beejkayga waxaa ku xiran Soomaali kala duwan.
Hay.
Madaxda Soomaaliya, qof walba oo Soomaali ayaa ku xiran oo caawa ku dhagaysan ama ku dhagaysan doona. Maxaad u reebaysaa fariin?
Sax, waxaa fariin u reebaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, ilmahayga si nabada inaan ku helo maqalkooda, xataa taleefon meel aan kala hadlo ma laha.
Meelay halow iga soo dhahaana malaha. Ninka ilmaha dhalana isla weynin iyo kibir, meel kasta kibir. Maxkamadda horteeda waxaa ka dhahay, maxkamad miyaa meeshan ka jirto? Horteeda waxaa ka dhahay, war ilmaha maxaa uga wata? Markii la dhahay waxaan u watay horteeda soo martaa, dukaanka soo horjeeday wax ka gadane. Sababay horteeda usoo maray, jidka usoo maray waa jidkii oo cabirnaay oo baabuurta maraysa oo Soomaaliya oo dhan ka dhexeeya.
Oo jidka maasaa gatay? Bal Ilaahay baa inku dhaarshay, Soomaali goorma hagaagtaa? Ilaahay baan inku dhaarshay Soomaaliyay. Acuudu billah, wax you know wax maskaxda galaayo, qof jidkaan maraya sidee u mari kartaa?
Haa, horteeda maba soo mari kartoo dhahay, dukaanka iga soo horjeeda sabab ee usoo galee ee wuxu gadanee. Ha ma ha ka guurtano? Haddii Xamar Jajab ka guurto ilmaha biilaa ku siinaa, haddii Xamar Jajab deganaatana hal cunugoo ee isheeda saaraysa ma laha. Cunug yar oo hooyada hayso oo asiga oo dhalay oo asoo 6 biloode.
Babyska babyska oyna babyska iyo aamusi xabiibti, babys ku xir iyo aamusi, waa ku sugaynaa.
Xabiibi, ma fahamte?
Ha.
Cunug yar oo ilmihiisa, cunuga ugu weyn 11 sano oo hadda jira, asi oo yar oo 6 bilood jira oo asi layga soo tarxiilo Sacuudiga. Hooyaday waxay dhahday, maadaama ninkii lagaa soo tarxiilo haddana uurna aan leedahay, iskuma bixi kartid magaaladee, cunuga habaryar usoo dhiibanaa haynaayo intii odagaa ka imaanayo, uurkaagana walaalaha la aad. Ma fahamte?
Mhm.
Ilaa waagaas ilaa hadda hooyadayaa korsatay, wax ma siiyo, kun ma siiyo. Qur-aankii maasha Allah wuu dhamee rabaa, iskoolada u dhigtaa, wuu shaqaystaa, waa 20 jir. Cunugiisa 1000 shilin kama sheegto. Maxkamadda dhexdeeda wuxuu yidhi, cunugayga 11 sano jira xoogaa laygaaga haystaa, ayeeyadiisa xoog ku haysato, mursadaa haysto.
Qabshax waa isku xir, isku xir. Qabshax waa ku salaamay, qabshaxa ii soo galay. Qabshax adduunka ku jecla, soo dhow walaalkii macaan. Maxaa tiri? Igu soo celi cunuga hooyadiisii. Qabshax aad baan kuu salaamay.
Hooyadaya waxay haysaa cunuga shanta cunug igugu weyn oo asiga u dhalay.
Haye.
Sacuudiga anakoo joogno oo ana aan uur leeyahay, asigna cunuga oo yariis oo 6 bilood jiro, asiga askar iga soo qabatay, iqaamo ma lahayn, ma fahamtay?
Haye, waa soo tarxiilatay, waxaa timaaday Muqdisho.
Waa lasoo tarxiilay, maya, asigaa lasoo tarxiilay. Cunugii hooyadaya waxay dhahday, maadaama oo daruufka hayso ninkin lagaa soo qabto xaamilta, cunuga yarka iisoo dhiib, adiga iyo uurkaaga Sacuudi haddaa isku bixi karta isku bixi, cunuga anaa kuu korinaye.
Haye.
Raali oo ahay markaas.
Haye.
Cunugii hooyadayaa korisay, 11 sano jiraa, waxbarasha iyo kulli shay alxamdulilah loo baray. Maalin hore maxkamaddii markii ilmihii keen la dhaha, wuxuu dhahay, maxaa ilmihii u keenaa? Cunugaa uu Mursado xoog iga haystaa oo 11 jir ah oo xariiryaa lagu hayaa oo aan haddaan u tagana nafteyda u baqaaya. Maxkamadda waxay dhahday cunugaas iyo hooyada
Asxaanaaba lagu maxaa udhihi weysa dayuusi? Asxaanaaba lagu sameey, xaa qabiilka ka sheegaysa udhihi weysa? Hooyadeeba qabiilba iska daa, hooyada anigu i dhashaa cunugaas asxaan alla kaa aan war anigu meeshaan jooga ciil badana, alla caawa ciil badana. Haye, ha, ciil badana.
Ilmihii hadda hooyadii oo waayeel iyo cunugii soo wada maxkamadda waxay aniga way amartay, asigna ma amrin. Asigii labadii cunug iga xaday ma la keenin. Anaa waxaa la dhahaa cunugii 11 jirka iyo hooyadaa keen. Waa keenay. Markaa keenay oo waxaan dhahaye cunugii waa keenay iyo hooyaday waa kane. Hooyaday waxay dhahday, maandhow cunugii aa kuu koriima aniga xoog kaaga haystaa. Asoo yiri, maya hooyo, iga raalaha, waa khaldanaa, iga raalaha hooyo. Haye, haddaa khaldanayn maxkamaddii maxaa laga rabay? Labadii cunug aa xaday aawa in la dhahay lama dhihin. Waxaa la dhahaa, naya gabaray, haddaa hadashid xarigaa taa, haddaa ninkaas la hadashid us. Hooyadee soo booda, waxay dhahday, haye, ani ma hadli karaa? Maxaa adi ku haysataa ninka cunugaana? Waxaa dhahay ayeeyadiisaa korsata, ma kaa rabiyo, adigana ayeeyaa tahay, iga raalaha hooyo ku dhaha, maxaa wiilkan ku haysataa? Lama hadli kartid adiga naftirkaa, habar yar, orod gurigaaga aad, adigna gabaray soco banaanka bax. Sharci miya kaas? Maaha sharci.
Okay, mid ma ii samayn karta? Ninka nambarkiisa ma haysaa ama aabihii nambarkiisa ma haysaa?
Aabihiis lambarkiisa ahaayaa, asiga lambarkiisa ahaayaa. Marka hadda waxaa codsanaa abaaye xataa ilmahayga horta noloshooda in lay tusiyaba aan arka isay u yaaliin caawa wejigooda hadday nool yihiin waa.
Okay. Okay, horta caruurtaada ballan waxaan kaaga qaaday inta awoodayda, Ilaahayaa awood iskale, waxaan ballan kaaga qaaday inta awoodayda ah oo aan Ilaahay awood, Ilaahayaa awood, inta tabartayda caruurtaada in lagu soo celiyo ayaan ka shaqaynayaa.
Sax.
Hadduu kugu arkay meel cidla uu ehelkaagana aad ka soo tagtay, walaalaha iyo ehelkaaga ka dhalatay, ninkaa lagugu naco, duur cidla timaadina, duur cidla ma tihide, Soomaali waa kula dhalatoo ku garab istaagan.
Ilaahay Waa mahadsantahay.
Kuna seexa, kuna soo tagta, anaa kula dhashtay. Qof walba oo Soomaali oo caawa idaawanay wuu kaa damqaday, runta markaa kuu sheego.
Sax.
Waxaa jirta maskaxda gelaya oo la qaadan kara, waxaa jirta maskaxda gelayna aan la qaadan karin. Naagtan jidkan see u mari kartaa? Xamar Jajab ma degnaan karta oo Xamar Jajab waxa maskaxda galaya ha laysku waro. Xamar Jajab ninka maasaa ma dhulkuu iibsaday? Waxa maskaxda galay anigu hala naagtan tuka.
Wallaahi baa Mararka qaar aan ku dhahay aabihiisoo ii caynaayo intuu gurigeyga igu dhex imaado, ilaa qabiilka aan ka soo askumay, aabahayoo dhintay, ehelkeyga oo dhan soo ii caynaayo. Ilaahay subxaan, maxkamadihii markaa taga, maxkamadii oo degmada, waxay dhaheen odagaa inuu ku caayo oo wiilkiisana kugu tunto oo wax kasta lagugu suubiyo, adigaa u wacan oo shalay ciddaada kasoo go'da.
Ciddayda haddaan ka soo go'ay, ma idinkana ma i daawanaysid? Islaamnimadii aaway? War maxaa muslim laga yahay? Qabshax nambarkiisa waa ku siinaa, iisug nambarkiisa ana hadda iisoo diraysa ninka haddaa idiin wacaa, iisug. War aaway? Anigu qabiilkaba xagga iga dhiga, qabiilka odayaashan sidaan kule maysan damqanayn. Maxay meesha islaamnimo ka jirtaa?
Waxay dhaheen wiil kula dhashay, wiil kula dhashay ma jooga miya oo ninka kaa celiyo? Hadda wiilasheeni dhan waa u sheegaba, odayaasha waxba kama qarin oo ani meelaha jooga dadkeygii shalay madaxiisa uga soo go'ayaan dhahay.
Haye.
Qof bini aadan oo maanta i rabto ma jirto. Haddii aan u sheegay ninkii ay bahdilooyo, qof kasta way igu daminaya taleefanada.
Okay, waxaa ii samaynay baan kuu sheegaa. Sugsaa ugu jir, ha dhigin, sugsaa ugu jir, suga one second, one second igu jira, suga wax yar saa igugu jir, nalkaan damiyey. Suga one second, suga, waxaan soo qabsanaa, ii suga, suga saa ugu jira, suga, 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 ii suga, waxbaan soo qabsanaa, wax yar saa ugu jira. Iyaha caawaa la kala baxa. Computerkaygan halkaas ii dhig.
Haa, waa xiray.
Caawaa kala baxaynaa, ii sugo, suga. Caawar ma jira caawa, ama waa la kala baxayaa, ama aniga odaygaas sheekhaalka isku baaba'ayna, ama ani iyo odaygaas waa kala baxaynaa. Anaa laandheere ah kulaa. War wax qabiil laha ma jiro adeer, qabiil laga teg. Laandheeraha Soomaaliya anaa ugu laandheeraysan. Caawa u sheega inaan daba laandheere ahay. Aabaha iyo awowgaaga la jannay ku dhic odayga. Gabar yarow cidlo intuu ka helay wuxuu rabo ku samaynaa. War waxaa ma adkaysan karna adeer, waa dhammaatay qabiil. Wax yar ii suga, teleefoonkaygan lacag ku shubana, suga, suga, one second, one second ii suga, teleefoonkaygan lacag ku shubaa, suga. Ninka teelkiis waa wacaa, sug Qabshax, sug, anaa wacaaye. Odag waxaan kala kulmaa fiirinaa, telefoonka lacag ku shubanaa, sug.
Halo.
Haa Qabshax, Qabshax, telefoonka nambarka anaa wacaaya, horta ii suga. Stresska iga daa Qabshax, sug walaalkay macaan, ha isoo wicin xabiibtii. Ninka nambarkiisa iisoo dir.
Lambarkiisa koraan kaaga sheegaa mase?
Iisoo dir, may, iisoo qor, iisoo qor, iisoo qor.
Furaha laba waaye.
May, ha ii
Waxaa dheh.
Fiir, ma iisoo qori kartaa? Iisoo qor. Haye, sug, codkaa kuu furaa marka. Haye, maxaan dhaha koo markaan wacaayo? Aniga wax kale ma dhahay, aniga munaa la dhashaan leeyahay, aniga wax kale ma dhahay ninkan. Assalaamu calaykum adeer baan ku leeyahay. Anigu arrintan wax badan baan la soo socday, ma fahantay? Waana isku sheegay qofaayo, ma isqarnay. Anigu waxaan leeyahay adeer iga soo garbaxa, gabadhan waa inaa ilmaheed usoo celisaan. Haddayse meesha dowlad baa ka jirtaan leeyahay, nidaam baa ka jiro. Haddaa gabadhan aad ugu faanaysaan qabiil iyo laandheero, laandheero anaa 7 7 laba jeer ku dhufaan leeyahay, ma fahantay? 14 laandheero anaa ahaan leeyahay, naag Soomaaliyeeda ahay. Qabiilka aa sheegaysana ma aqaan, anigu gabar Soomaaliyeed oo oyna arkaan leeyahay. Waxa jirna ii sheeg baan leeyahay anigu.
Dhegeyso markaa baayo.
Haye.
Halo.
Haa, waa ku maqlaa.
Hadda ma hadli karaa?
Haa, codkaa kuu furan. Soomaali weyn inaa ku maqasho mise codka waa kaa xiraa si gooni rabta?
May, codka fura baaya, dhegeyso.
Haye.
Ayaan reetood muddo oo kasoo wareegta hadda hartaan 20 beri camal.
Haa.
Waxaa u dacwooday imaam almasjid oo xaafadda ku yaala oo wiilal ay dhaheen imaamka masjidka oo sheeg imaamka masjidka inuu ninkaas kaa qabtaa laga yaabaa oo ilmahaagina kaaga qaado, gurigana ammaan oo kugu siiya, ma fahamta?
Haye.
Imaamka masjidka anaga lambarkiisaa laysiiyey, waa wacay, masaajidka hortiisaa ugu tagay. Adeer, waxaan dhahay gabadhii ninkaan oo kala tageen ahay, intaasoo dhibaataa igu dhacday, gurigiina waa igu heystaa, waxay gurigana waxaa igaaga sii daran ilmihiina oo iga xaday, meelaa u raadiyey ma aqaano, asigina ma haayo, anna ma haayi, aabihiisaa ilmihii iga haysto, dhula u geeyana ma ogi.
Haye.
Adeera, waxaa kaa codsanaya inaa ninka ilmihii iga qaadid.
Haye.
Waxay dhahay gabadhaydiyo ninkii ma joogo, laakiin horta shalay oo ii imaaday oo dhahay, waxay dhahay naaga aroos rabaa ee masaajidkaana waxaa ahay aan wax ku dhiganaa. Marka anina waxaan dhoo dhahay gabadhii shan cunug kuu dhashay sababa u furtay? Wuxuu dhahay calaf waa dhammaaday, waa furay, hadda way dhacday. Haye, dalaaqama kuu taala awalba aan kuugu celshay? Maya, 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 dalaaqama ii taalo, gabaraa hadda aroos rabaa in adeertay oo buur leegaaga keenay, ma fahamte?
Aroos 10 jeerna aroos yaa u baahan.
Hadda marka wuxuu dhahay dhegayso, marka wuxuu dhahay gabadhi haddaa saas dhahay ilmihii maxaa ilmihii uga wadatay, gabadhi ilmihii u geey. Heer waxay maraysaa ee ku dhahdo biil kaama rabi, xaqna kaama rabi, ilmahayga la ii keen, anaa u xamaalanaye. Wuxuu dhahay hadda waa aroosi rabaa, waa runta, hooyo waaye, 9 bilood ay caloosha kusoo waday, way damqe. Anigaba eyga xataa jidka markuu taagan yahay waa loo naxariistaa, iska dhaaf ilmo aan dhalay. Laakiin hadda waxaa codsanaa adeerow intii arooskaa ka baxaayo oo toddobada aan ka baxaayo munaha isugto, markii toddobada laga baxo ilmaha anaa soo wadayo, gurigaygaan keena, muxuu ahaay, jimcihiina waa u diraa inay soo salaamaan hooyadood, laakiin ilmahayga anaa haysanayo, naagta ani aan soo aroosaya ii haynayso.
Haye.
Marka ha iga sugto ilaa arooska aan ka baxaa. Adeerkii oo ii imaad, wuxuu dhaha adeero waa kuu duceynaa, intii oo arooska uu sheegaayo ka sug, markuu arooska ka baxo ilmaha asaa xaafadda keenaya, waa arkay ilmahaage.
Haye, raalli noqo, telefoonkayga wax ku buuxina.
Arooska intaa laga baxay Dhagayso, intaa aroos laga baxay oo toddoba laga baxay ee bil bilay hadda naagtiisa oo qabaa, ilmahaygina ma una keenin. Hadda ilmahaygii aniga oo 20 jir eh in naag lasoo arooso ilmahaygi loo geeyo ee garaacda ee baahi ku disha ee silcisane, sharciga ma qabo, ma fahamte?
Haa.
Heer waxaa la gaara aan dhaho khamiis iyo jimco xatee afarta cunug waa kuusoo dira, ha kula seexdaan hadday rabaan, balse ilmahayga anoo nool naag islaameed ha u geenaysay. Kibir soo u caytamaayo, soo ii caaya xaafadda oo dhan wuxuu igu caay. Waxaa ka cabsanaya inaa xaaraan ugu tago, leanoo nin maba iska kay diidaysaba, dad iga ceshanayana ma qabto, saasaa Xamar Jajab uga rarooyaa.
Haa, anaa dadkaa cishaan dad la'aan miya? Dad la'aan anaa kula dhashay. One second, sug, sug, telefoonkan buuxina si aa ugu jir, ha dhigin, sug, sug, one second. Caawaa la kala baxaa, caawaa la kala baxaa. Suga Soomaaliya, sugo, suga. Dulmiga noocan aniguma u adkaysan kara, been ma idiin sheegay. Sugo, xir xir ii sugo. Kulaha qof iga celinaya ma jirto, waxaan rabaan ka samaysanaa. Raali noqo, telefoonkaygaan buuxsanaa. Ha oynin xabiibti, annagaa kula dhalno, kula joogno, ma fahantay? Ha oynin, ha ciiloonin. Yaab yaabkiis iyo waa la yaabay.
Haddana wuxuu ah maxaa been abaaya, meel kasta wuxuu ku leeyahay wuu isku oyinsiinaa. Maxkamaddii aan tagnaba aniga kana igu heystaa, kana iga dhacday, kana iga yeeshay. Waa ninkii anoo umula oo dhalay soo ii dili. Ilaahay subxaana qaadir Iyo dad iga celiye qaba mooy dili lahaa.
Wax yar. May, wax yar ii sug yaa, wax yar ii sug, wax yar ii sug, processkaygaa socda. Bismillaahi raxmaan raxiim. Allah ilaahu yuusan iweydiinin.
Allah ilaahu yuusan iweydiinin.
Maamuna. Muna.
Yes, wuu ii galay.
Weliyo ori fiiri cunuga.
Sawirkiisay haysaa telefon, fiiri. Muno.
Walaal, cunuga ii fiiri.
Muno.
Aba.
Muno, nambarkiisa isoo dir haddaa wacaa jaaw kugu soo celina. Nambarkiisa isoo dir, jaaw. Nambarkiisa isoo dir haddaa wacaa jaaw. Haye, haa, SMS igu soo dir. Qabshax, sugo idinka horto idinka. Qabshax waa ila shaqayna, waa ku ogahay ina adeer iisug, iisug. Anigu waxaan camal cusba iyo saliid baan ka qaadaa. Nambarka laysoo dira, sugo. Layma maqla miyaa? Halow, halow, halow. Dhankiina waxsi ka yihiin, ma lay maqlo? Idinka inka shidanta kudhe oo guryihiin ka shidanta dulmiga ka jiro. Maxaa soo qortay? Qabshax, thank you. Ha, mobiilkaygana lacagta waa ii soo gashay, alxamdulilah. Aw Muno isoo wacinina, waa iisoo dirtay nambarka, waa 0025261. Muna, aabihii miyaa mise waa asaga nambarkaa iisoo dirtay? Aabihii miyaa mise asaga waaye? Magaciis? Haye, waa mahadsanta, thank you, ciao. Idinka dhegihiina waxa usoo haaya. Adduunyada Ilaahay kama dhicin dad kulaha ma mari karta Xamar Jajab, jidka ma mari karta, dukaanka waxa kama iibsan karta. Dulmi, dulmi walba waan soo arki jiray, dulmi walbana waan soo maqli jiray. Wax aanan soo maqlin iyo wax aanan soo arkin ma jirto, laakiin tan way ii dhineed, tan way ii dhineeda. Ii suga, jidka ma soo mari kartid ah. 25261. Ha, okay, hadduu saxsay sugihan 612. Jidka ma soo mari karto. Jidka hadduu adigu kuu go-on waa la arkaa adeer caawa. Waxaa la iska qaadayaa. Soomaali runta ma ogolay. Suga, bismillaahi raxmaan raxiim. Dadkiina qabiilka soo qoraya, I will block them. Anaa idin aqaana qabyaalada meelaha la taga ordo. Qofkii qabiil soo qoro haddaan ujeedo, dadka qabiilka soo qora haddaanan block idin saaran way arki doontiin. Car hooyo hadday idin dhasho way arkaysiin. Hadduu rabo idaawana. Hallo. Ha, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله. أمر أحمد كيف؟
Waa fiicanahay. Qof kale igu khalday, Aamina layma dhahee, Hanaa lay dhahay. Dhegayso walaalkay macaan.
أي.
Muna walaasheeda ahay. Muna ma taqaanaa, xaaskaaga hore, carruurta ku dhashay?
ها، ما شاء الله ما شاء الله، سيتا باي.
Waa fiicanahay abooba. Muna walaasheeda ahay, la dhashtay, ma fahantay?
صح.
Gabar Soomaaliyeedan ahay oo baraha bulshada ka dhex muuqata. Maxaa lagu dhahaa, codkaagana wuu sii daysan yahay, 600 oo qofaa ku maqlayso, ma fahantay? Wax la qariyana ma jirto.
Codkan.
Waxaan ku dhahay baraha bulshada kaasoo dhex wacooya, ma fahantay?
أي.
Muuna arrinteeda way ii sheegtay siday wax u jiraan. Walaalow macaanow, gabadha waa xaaskaaga.
أي.
Wixii dhaceen way dhaceen.
أي.
Ilmaheeda 2 bilood maysan arkin.
Waxaan jeclaan lahay si idoo islaamnimo ku jirto, soomaalinimo ka jirto, haddii gabadhan ilmaheeda aad gabadhan ilmaheeda ama la hadashay ama wiigii hal jeer inaad u keentidaan kaa rabaa.
Sax.
Wixii dhaceen se wixii dhaceen way dhaceen. Inaad dishay, inaad dili jirtay, inaad gacan u qaadi jirtay, inaad meel walba lacag ku laaluushi jirtay, wax walba waan ogahay. Daqiiq daqiiqada ula socdaa, wax iga qarsan ma jirto.
Sax.
Wixii dhaceen say u dhaceen hadda mali. Hadda waxaan u baahanahay gabadha ilmaheeda beriya ugu soo horeysa waa inaad u keentid 2 saac, 3 saac ama hal habeen inay la jiiftaan waaye, ilmaheeda inay is arkaan waaye. Haddii aad ugu faanina laandheeraa ahay, naagtana waa naag looma ooyaan ahna. Ilma adeer, anigu waxaan ahay 7 jeer 2 jeer ku dhufo meeqaa ma taqaanaa? Waa 14 laandheeraa ahay, 14 laandheeraa ahay anigu. Soomaali o dhan naagta xukuntaan ahay anigu. Soomaali oo dhan baa ila dhalatay. Inta Muqdisho joogto dhan waa hooyaday aabahay waa dhaleen.
Sax.
Intaanan kugu soo daynin Muqdisho ummadda joogto oo aan telefoonkaaga aan qaybin oo ummadda Muqdisho kugu soo jeedinin, xal baan caawa rabaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Horta maama, waa ku mahadsantaha wicitaanka ay soo wacday, laakiin arrinta saas saa umalaynaysa ma arrinta.
Haye.
Muna waagi hore muna uma diidin ilmeheed intay qaato. Ilmeheed anaa la ogolaa intay ilmeheed hal meel ku wada haysato aan ku biilo, wax walba anaa u ogolaa.
Haye.
Dada ama dad xaafadan la deganaa soo shitaaray, gadaala laga soo bubuufiyey gabadhii. Waxaa la ninkan ilmaha xoogaa lagaga qaadaa, biilna xoogu kugu siinaa, wax walbaa lagu sameynaa. Anoo cunugii dhalay waxay ii maamo cunugii iloo ilmaha iloo yeestaa, waxay maamushay in aanan dhalin oo kale ka dhig ilmaha.
Haye.
War dhib badanaa isla soo marnay, awooda ii sheegatay awood.
Anigu waxba kuu sheegaa, anigu dhibkii soo maray waa kuu sheeg. Wixii dhaceen way dhaceen baan ku dhahay. Anigu waxay dhaceen ha iisoo sheegin. Hadda xal baan rabaa anigu, hadda xal baan rabaa.
Haye.
Been ma kuu sheega. Haddaa adigu taaganta Xamar Jajab anigaa iskale, aniguna Muqdisho waxaa waaye 18 degmo. 18-da degmo dadka degan dhan anay la dhashteen, walaalahay waa hooyaday aabahay wada dhaleen. Naag Soomaaliyeedaan ahay anigu.
Hadda waxay jiraan. Haye.
Qof walba oo Soomaali ah oo Soomaaliya joogaan ka hadla ama Yah.
Ilmaha hadda meel gobol ay jiraan, maxaa sameeya marka? Meel gobol ay jiraan ilmaha, maxaa sameynaa? Way maqan yihiin, meel gobol ay jiraan ilmaha.
Gobol ha jiraan ama ilmahaasee gobol u geyn karta? Adi hooyada Muqdisho joogtay ma ilmaho haddaadan xitaa adiga hooyada iyo aabbaha ehelkaaga haddaadan u keyn karin, sidee gobolka ka soo waday? Gabadhaan ilmaheeda u keen, walaalkay macaan. Anigu xal kale ma rabo. Gabadhan iyadaa ilmaha dhasha, ilmaha markay sagaa ilmaha way yaryaryihin.
Haye.
Qof walba, cunug walba hooyadiis markuu yaryahay waxay ku habboontahay cunuga hooyadii in faraha looga qaado.
Haye, waa loo keenaa, waa loo keenaa.
Ma fahantay? Anigu hadda waa loo keenaa ma rabo.
Haye.
900 700 oo qofaa ku dhegaysanaysa, codkaagana wuu furan yahay. Anigii adiga hadhow anigu ma rabo anigu dhibaato iyo qof inaan dacwo la koro iyo qof hadda iyo inaan maxkamad la koro iyo dacwo kale iyo sharciga inaan kula tiigsada anigu ma doonayo. Islaamnimo iyo soomaalnimo xal ku raadinaya. Gabadhan inta dhibaato ah u geyn karta waad u geysi, ma fahantay? Wixii soo dhaca way soo dhaceen.
Haye.
Anigu gobol ka keen laheeda, baabuur kusoo wada laheeda, gaari dameer ilmaha ku keen laheeda, dushaada kusoo xambaari laheeda. Anigu waxaan ku siiyey maanta waa Sabti, waxaan ku siiyey ilaa iyo Arbacada ilaa iyo Talaadada.
Haye.
Arbacada iyo Talaadada waan ku soo wacayaa. Waxaan kuleeyahay, walaalkay macaan, gabadhii ilmihii muu soo celisay? Maya maaho. Marka anigu sharcigaan aqaanaa. Inta Muqdisho joogta nambarkaagaan siinaya, maxkamadaha dhan baan wada wacaya, meel walbaan wacaya. Adigu haddaa taagan tahay anigu Xamar Jajab kaligii anaa iskale, anigu waxaan deganahay Horwadaag anigaa degan, Xamar Jajab anigaa degan, Xamar Jadiid anigaa degan, Wardhiigle anigaa degan, Kaaraan anigaa degan.
Dhib malan, dhib malan maama, waa loo keenaa. Isdeji bas, isdeji, waa loo keenaa maama.
Marka anigu xal baan rabaa inaa keentid waayo caruurtaas. Wax kale anigu ma rabo, wax kale anigu ma rabo.
Haye.
Anigu haye haddaba hadda fiiri.
Haye. Diyaar, diyaar maama, diyaar.
Nin yahow, i dhegayso, hadda runta ii sheeg. Anigu been ma anigu maalintaa been ii sheegtid waa maalintaa sharciga kula tiigsanaya oo ani adiguna maxkamadaha isla korayna.
Haye.
Hadda runta ii sheeg, hadda haddee bahasha cadda uma keenaya hooya ilmaha gabadha ama waa u keenaya? Intaa igu tidhaahdid haye beri aa isbedeshid oo telefoonka nambarka iga bedeltid, gurigaagaa aqaanaa, dukaankaagaa la aqaanaa, meeshaa degantahaan aqaanaa, aabbaha meeshuu degan yahaan aqaanaa.
Dhib malahan, waxaan sameynaynaa.
Waa kugu mudaaharaada Muqdisho ka samaynaa.
Horta gobole Gobol ay jiraan, gobol marka laga keeno jida markaasaan saarin hoose.
Goormaa laga keena? Goormaa ka keenaysa? Goormaa ka gobolka waa inaad sida ugu dhaqsaha badan falkeeda aad gashida gobolku keenta, gobolka kasoo qaadaa ilmaha.
Haye.
Anigu haye oo been ma raba, yaa haye oo laska kaysabaa ma raba. Anigu nin yahow haddaan kuu degay.
Maya, waa la keenaa, balan balan waa balan waa maama, waa la keenaa, isdeji maama.
Anigu hadhow dhibaato iyo dacwo iyo maxkamad iyo anigu uma baahni.
Haye.
Anigu haye intaa itiraahdi maalintaa been ii sheegtid, Muqdishona kugu mudaaharaadays, adna ogow, reer Muqdisho dhan baa kugu mudaaharaadays, banaanbaxaa lagugu samaynaa. Wacdalla wacdalla.
Haye.
Waa ballanay aniga adigoo ilaa arbacadaan ku siiyey ilmaha inaa soo wadin. Nambarkayga wuu kuu soo baxay, ii soo baaqanaa ku soo wacaaye.
Haye haye.
Haye, salaamu calaykum. Muna. Ninka waa wacay.
Haye.
Ninka wuxuu dhahay aniga maxaa la dhahay ilmihii gobolaan geeyey, ilmihii waa keena. Nin yahow dhegaystaan ku dhahay.
Sax.
Anigu maxaa la dhahaa haddaad runta ii sheegaysaa, haddaad adigu keligaa aad ku bootayni baan ku dhahay. Aniga Xamar Jajab baan degaa, anigu Muqdisho oo dhan dadka degan anay dhashteen aan ku dhahay.
Sax.
Waa nambarkaagana intaan bixiyo oo qof walba Muqdisho deganaa kusoo wacaan ku dhahay.
Sax.
Dukaanka aad degan tahan aqaanaan ku dhahay, aabbaha baa la aqaanaa, ehelkaagaa la aqaanaa.
Sax.
Haddaad ilmihii gobolkan ka keenaa ilaa arbacadan si ilaa arbacada u aamusaynaa.
Waa okay, laakiin ogow suuqa xoolahay joogaana la dhahay.
Adigu ii aamu.
Lambarka aabihiis haddaan ku siiyo ka waran, abaayo?
Aabihii isi, aabihiina haddaa waca, aabihiina iisoo dirjaaw. Aabbaha si kalaa ula hadlaa jaaw, hadda iisoo dirjaaw. Anaa idin aqaano reero qansaxay, reero armaajo, reero gasaxdaa laydin dhahaa. Anigu waxaa lay dhahaa reero 7 times 2 waryaada waa 14 dabalandheeraa lay dhahaa. Anigu wax badan baa dadka war waxaan la gubtay ma idiin sheegaa Soomaaliyay. War anigu qofka ha i dulmiyo dukaanka, anigu dhulkan kuma socon kartid. Ninka ku dhaha ka warrama dhulkan kuma socon kartid. Dhulkan kuma socon kartid iyo Xamarjija ma degnaan kartid. Dad ninka caawo anaa idin aqaana, dadkiina block baan wada saara. Anaa qofka wax damba duqa waa waca, duqa si kalaa ula hadlaa. Fiira adi duqa islaanaa iska dhigaa, ruwaayad baan shilayaa caawa. Adeer, see tahay? Waa soo dirtay. Why are you texting me now? Anaa wataydi haysatee holda. Inaan saan ku dhaafaa u malaynaysid idink. Caawa wacaa Muqdisho gabar Hargeysa cunugeeda looga qaatay, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, Bakaaraha ayaa 24 saac kusoo celiyey, 24 saac cunugaan kusoo celiyey. Cunugan hooyadiisa waxa adduunka ugu fudud bay ii sheegay. Habartiyaaba nool waa Muqdisho dhex taagan. Haddaanan hadda caawa Muqdisho wicin oo biri laguu imaanin, ha isalaamin. Sharcigaana kula tiigsana, ani wax kale ma aqaana, sharciga waddanka ka jiraan kula tiigsana. Adi maxaa inta ku keen horta? Waa adi maxaa inta joogtaa? I will block you, ka bax meesha. Waa lay soo diro odaygii.
Odayga si kala ula hadlaya, dhegaysto. Waa inaad teemba teemba ciyaarto. Riwaayadaha idiin jilaya sugo caawa. Islaanaa iska dhiga. Eber. Muna waa hela aabbo nambarkiis haddaa wacaa. Magaciis odayga? Okay, aabbo magaciis. Haye Axmed, haye, salaamu calaykum. Haye, ciao. Anaa dawadooda aqaana Soomaali sug. 0252615. Inta kale idinka ku darsada. Micishii baa la tukanaa Soomaaliya. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Adeer macaan, see tahay?
Haya dawlahin waranba, caafimaadkaa ku waranba.
Waa fiicanahay, alxamdulilah, alshukrulah. Ma afurteen?
Haa uma, alxamdulilah.
Okay adeero, barasho wanaagsan. Muna waa taqaanaa ma aho in Muno?
Muno Alsiyaada.
Absolutely, Muna Calisayaad walaasheeda ahay.
Marhaba, khayr Allah ka siiyo.
Waad mahadsan tahay, khayr adigana Allaha ku siiya. Adeer macaan, wixii dhaceen way dhaceen. Gabadha dhibaatooyinkii iyo wixii meesha ka dhaceen way dhaceen. Way ii sheegtay wax walbana waa la socday, wax walba way ii sheegtay. Waxay igu tidhaahday dhibaatooyinkaasaa dhacay, wax walbaa dhacay. Hadda waxaan u baahanahay xal. Wixii dhaceen haddii aan dhahna siday u dhaceen, waxay leedahay dhibkeeda leedahay in la farfaaro oo wixii oo dib looma celin karo. Adeer macaan, ma fahantay?
Haa.
Marka waxaan u baahanahay Muuna hadda laba caruur ba aad ka haysataan, labada caruur in aad keentaan, aad Muuna u keentaan baan rabaa anigu. Ilmana adeer macaan, aabbaa tahay, waa ku dareemi karaa. Ilmana hooyadooday ku habboon yihiin meel walba ay joogaan.
Adi magacaa?
Anigu Hani baa la dhahaa, Hana.
Khayr Allah ka siiyo, Allah ki darajaayo, daraja aali Allah ka siiyo.
Aamiin.
May weelaase aada amahadsinta meeli adaroogtin Allah kii ammaan sido.
Aamiin dhammaanteen.
May weelaase mid munin lamadaas oo geegan adaarahoyto masii korno, miinka naqada korno, mayna fadaane muna saddex unuga haysite, hal ayeeya haysite, halna lamana iya haysite. Ana ma indiidi ina ana lamada ana haysito, ma indiidi. Al saddex ruwa haysite, ana lamada ma indiidi, mayna inki uurwayti lan waldhala ma iyo.
Okay, marka hadda waxaa ilaada miya haddaa anigu maaymaayga ma fahmaye, waxaad ilaada miya labadeeda ilmood ma siinayo maad ileedahay?
Lamadaas ilmo aniga hayside.
See u haysan kartaa adeero? Ma adigaa dhalay? Assalaamu calaykum.
Raali ku naqadi lamadii haysidan raali ku eya taasa in iska faataayana ani macnaa inaa ilmooga unug 10 jir eh, 12 jir eh oo hadda aan ina kasaayne.
Adeer.
Kowa iya haddab ana ina kasaayne, anin an kasaayne, haddana kuwaan anina oo lan waldhalba iya saddexda hedyo waa jiraan. Ilaahay ka ammaan sido lamada aniga geysoo jira raallina ku ahaada. Ana war macnaa mudiidog ma jiro, anin halii ogolaada raalli anan ku dhaado.
Okay adeer, idhagayso marka, idhagayso, idhagayso marka. Waa diida ma aho cunuga dadow ina cunuga adigu ma dhalinin, naag baa dhashay. Waa diida ma aho? Okay, adiguna waxaad diyaar u noqotaa anigu inaan sharciga kula tiigsado. Marka anigu sharcigaan aqaanaa, sharcigaan kula tiigsanaa, maxkamadahan kula taga. Adigu diyaar iisoo noqo aniguna.
Sharci sheegaase, sharci sheegaase, ir iyo dhul haddii aad soo markato soo mar, haddii siyaas ada sheento sharcigaa kiila galaya. Saddexda unug kale haddii ana dhali iyo haddii ana dhalin adaas saddexda unug kale ma dhaafo soo dhaqsada weli.
Adeer, waaba sii hanjabaysaa miya? Odi waayeel ah oo hanjabaa. Meeqaasanaa jirta adeer?
Saddexda kale ma qabaad.
Adigu meeqaasanaa jirtaa?
Saddexda kale ma qaban karto, saddex kale ma qaban karto.
Haddaana indiidi saddexda kale kindiida anina oo sharcigan ina koon diyaara kin.
Fiiri, sharciga soo adigu ma ogolid. Okay, aniguna sharciga waa ogolahay. Kowdhe, haddaad ugu faanaysid gabadha qabiil ma laha ama dad kama dhalin ama ehel kama dhalin, ogaaw gabadha inay rag la dhalatay
Maya, ana dad meeyo.
Ya.
Maya, suga, ana dad meeyo. Hadda ma ingaransiikisiye, ma ingaransiikisiye. Awood alla awoodii adakiin kaaysinto ila sooba ballan Ilaahay may kunku qaaday lamadan ani haysidee sudaadan hadin hamareen may cagtin wal ma jiro.
Adeer, su'aal ma ku weydiiyaa? Okay, su'aal ma ku su'aal sug, su'aal ma ku weydiiyaa?
Soo baxee haddii dad ana haddii kuwaan dad an dhalne makasne ile dad ato.
Okay, su'aal ma ku weydiiyaa? Waayahay, su'aal.
Lama tabartiisa reebaas, lama tabartiis.
Haye, insha Allah ninba tabartiisa reebanaysee.
Raali mukoyo saasa ogaada.
Okay, fiiri, su'aal ma ku weydiiyaa, adeer macaan? Meeqaasanaa jirtaa?
Haa, iweydi khayr lak.
Meeqaasanaa jirtaa? Da'daada ii sheeg.
Da'day may jirta aad aan badan waayeelay.
Waayeel et may meeqaasanaa jirtaa dee? 80 jir maa tahay? 60 jir maa tahay?
80 ku dheerayso.
80 maa jirtaa oo Ilaahay kugu og yahay?
May indhaariyaas ane, may indhaaris anan waayeela aya.
Waayeelaa tahay, okay, waaye.
Meeli fadaawa jira.
Okay, waayeel.
Meeli fadaawa ku baaqo.
Okay, waayeelaa tahay. Meeshaad Ilaahay ka baqi laheed adigoo waayeel ah oo Ilaahay ka cabsan laheed oo dulmi baad 80 jir dulmi 80 jir aad ku rabtaa.
Ilaahay khayr ha kasiyo, Allah ki darajaayo. May weelaase adduunka kiinka ducaaye bataatan awlaaday doot ingeliseen, awlaaday doot ingeliseen munay casiyeed an in ooyi in ooyi in ooyi nin indi beelaaw ilmoogana been makiin sheegaaw ni iski dhamaada korle haddii lamadan unug raali unku naqado ana hamiin imaanan kuwaas raali ku ihi. Haddii kuwaan ana raali unku naqado waayo liga qabsido kan ayay abtiya ma jiraaw, lamadan abtiya ma jiraato, taas go'aan ana gaaro maku naqdaa wana taas.
Ka waran adeer, su'aalo kale ma ku weydiin karaa?
Haa.
Caawa hadday tii Rabbi kuu timaado oo nafta kaa baxdo, maxaad Ilaahay la hortegaysaa?
Ma Ilaahay la hortagaye, ma Ilaahay la hortagaye, wali Alle inka talagalay la hortagaye. Ilmooga ma qaadi karto, ma kasii karo.
Ha Ilaahay dad dulmi kuma dhihin. Waxaa Ilaahay la horta waxa kaaga daran.
Ataa horta ogow, ada may ataa ilmoogan ad aragoyto muna qabiila ku dhalatay.
Muna qabiilay ka dhalatay. Muna qabiil iska daa adeer, qabiil iska daa, islaamnimadii aaway?
Qabiila ku dhalatay, aanana qabiila ku dhalatay. Ana muna waa walagshooda leewo ana saa inka diidi abtiriye muna ninka abtiriye marka ana ninka abtiriye ana saa inka ogolaado waay.
Adeer, i dhegayso.
Ana adi oo igu guuri weysa ilmooga ana dhali inka guuri weysa.
Adeer, i dhegayso, carruurta wax kuu diiday ma lahe, su'aal ma ku weydiin karaa?
Ha igu juma khayr alagsiya.
Okay, dowladdii adigu Siyaad Barre kuma soo korin. Adigu intee ku dhalatay? Muqdisho baa ku dhalatay mise Muqdisho mise baadiyaa ka imaaday asalkaaga?
Maana baadiya ki dhalay.
Baadiyaa ka timaaday.
Intaasaan degina.
Reer baadiye, ilaa hadda baadiyaa degan tahay?
Maya, maya, hadda ilaa 40 sano ilmaana dhalan way ka dhalay, Xamara ka dhalay.
Ha, okay, 40-ka sano Xamara. Okay, dowladda Siyaad Barre waa soo joogtay, ma aho? Almost waa joogtay dowladda Siyaad Barre.
Nacam, nacam.
Okay, adigoo dowladnimo soo arkay macaankeeda oo islaamnimo ah oo 80 jir ah oo Ilaahay cimrigan siiyey, haddii ka waran gabar yar ilmaheeda aad ka soo qaadid oo xoog u sheegatid, aakhire maxaad sugaysaa? Oo weliba qabiil aa leedahay, muna qabiil bay ka dhalatay, anna qabiil baan ka dhashay. Qabiilka intaa iska daysid, qabiil waa wixii 30 sano Soomaali burburiya. Adeer macaan, islaamnimo iyo soomaalinimo, soomaalinimo islaamnimada intay kaa aada? Adiga su'aalaan ku weydiinaa.
Ilaahay khayr ha kasiyo, Allah ki darajaayo. Mid isugtooy, mid isugtooy ani inaa adi aragoyto oo ilmooga muni gabartay waaye, dhib la'aanaa dhali, ilmoogana wada dhalni. Ilmoogan ani haddii ana lii dhaho ifka adduunka, ifka adduunka iyo lakasiye ana lii dhaho ilmoogan ad aragoyto saddex Ayeeya ankidaadi ayay naftiya ad aragoyto intii nafti iki jirto waaye
Kan qabshaxa nambarka.
Ayay nanki hordhimida
Okay, fiiri.
Warkay ku hadalay.
Haye.
Ayay naftirkiya markii hadda geegan ma inkidaaqay, ma inkidaaya, inti nafta inki jirto ilmo ayay iyo soo korsaka ideeye. Haddii ayay makane unugay haddii horumaro, unugay horumari. Haddii ayay horumartina, unugaasna bataatan meelas ma jira, wana ma jiro doono. Ani adkaysa wareegsiday.
Okay.
Lamadan ad aragoysina soo guurbu waaye, kan kalena ad aragoysa muna hataa markii nin hadda guursido agtiya miroogayaan.
Haa, su-aal ku weydiin kara. Adigu gabar ma dhashay? Adigu gabar ma dhashay?
Aniga?
Haa, gabdho ma dhashay?
Nacam, nacam, nacam.
Gabadhaada haddaa sidaa lagu samayn lahay oo awood qabiil loo sheegan lahay oo ilmaha laga qaadan lahay, maxay samayn lahayd, adeer macaan?
Ada may kiweydiiye, adeer macaan, caafimaadka ma faylinyo?
Ani si faylan, ani alxamdulilah, caafimaadkayga waa faylan yahay. Anigu waxaa kaasoo dhexwacaaya.
Ilmaha may kiweydiiyeen mun iidinay madas ani midani miya?
Adi waa dhashay, yaa kuu diidan? Anigu kuuma diidan, adeer. Ilmaha adiga dhinaca ka dhashay, aan isfahano, aan isfahano.
Labadan rus ay ugu gurugaysaan.
Maya, ilmihii hooyadu waa beer wax dhalay waaye, beer wax. Adeer, aan isfahano, aabba, aan isfahano, aabba macaan.
Ani wax midali miya?
Yaa Ilaahay yaqaano, aan isfahano. Iyada waa hooyo wax dhashay. War yaa noo turjuwaano.
May weelaasee, kheer Allah kasiyo, Allah ki darajaayo. Mid isugtoy goorta ad mid isugtoy may isugayne kasoo hunduraase kasoo kaxaase. Lamada qof ammaan ha isiyo makasne dad makahaysiyo.
Adeer idhagayso, adeer idhagayso. Muqdisho waa la wada degan yahay, kowda.
Isii waayo, saddexdaas kale miroowayaan. Haddaba kilaybaan xoog mashaagidooyo sharciga muslimka iyo sharciga gaalka wal walba. Haddii aan ilmooga aan dhalb aan inan ogolayne, adi in ogolaati saaki naqati mid ana macna may ahay liqoobsida ahay may mid aan lan wal dhalay oo mayib ana meelan wal wal ksuwaduwa.
Adeer, waan ku
Magacka ani liya, wal walbina ani liya, haana asiroogan ani maqay wadadan i maqaajeeda wadadanba.
Ani wax ma fahmin oo isku
Ilmaha waa dilaan ii malinta ani la ofade, wal walba ani la ofade. Mayna weelaase, kheer Allah kasiyo. Ana ina jijilciisoy arrintaas saasa ki dhamaato. Haddii saas ba ki dhamaadaas, adeertin Ilaahay khayr ha kasiyo. Saddexdaas kale haddii lamadaan la ii qabsido, saddexdaas kale haddii warkasan sheegana.
Okay, su'aal kale.
Ayay maxay sidaas mudiyo? Okay. Markaas haddii lamadan baan la ii guuri waayo, arrinta humaana in isbedelaase, humaana aan ka shaqaynay, nabad aan ka shaqeeyo ilmooqayna.
Nabadda waa ka
Ima ma ila dagaalamo.
Adaaba nabadda diidani. Adeer, adeer, i dhegayso, aaba macaan, i dhegayso. Adaaba nabadda diidanaysa, nabadda ugu shaqey. Waxaanba kuleeyahay gabadha ilmaheeda hala telefoon ha lala hadashiyo ama wiigii hal mar ha loo keeno, ha la tusiyo. Adaaba nabadii diidan oo waxaaba taaganta Muno qabiilay ka dhalatay. Hadda raggii Muno qabiilka ay ka dhalatay maanta hadday kugu soo ku imaadaan, ay awood kuu sheegtaan, maxaa ka faa'iidaysaa? Soo dadka dhiigku meesha kama dhamaana, ileen laba qabiil hadda islaysaan.
Allah fiiri, Allah ilo og markaasne awooda sheegaase lan Soomaaliya sheegaase mashriq iyo magrib haddii lakukooyo may ana dhalay awooda kiin sheegidayna lata sheekila haddii isoo bilaabaan kelmadan hadda aday la talay dadkii ku dhalada aniga lamadan gabdhooda, lamadan wiila lakofada ana liidhaho may ballan iyo ataa awoodda ii sheegdan tumu jibaarta aan sheegano, saddexdan aan ku qaado iyo awooddas ilay awooddas alla isiiyo.
Marka saddexda ee haysana waad ka qaadan kartaa miya? Awoodaasaa leedahay.
Waanaba ku qaadi karo weli falow.
Haa, ogaaw hadda adiga fiiri, adiga awoodda aa sheeganaysa, aaba macaan, tii Ilaahay baa kaa weyn, ma og tahay? Ilaahay waxaa laga yaabaa qalbigaaga caawa inuu aan ismaqalna. Hadda caawa dhan baan ku dhegaysan, adiguna i dhegayso.
Ilaahay maya, Ilaahay in diiday ani ilmooqay lama aan dhaafi, hal ayay ka aan dhaafi, lamadan gabarteesi lamadan aan Ilaahay in diiday marka ani hookun ku qaadla.
Okay, fiiri, fiiri, wax kalaan kuu sheega, wax kalaan kuu sheega, i dhegayso. Hadduu ka waran Ilaahayga subxaanu qaadir caawa qalbigaaga naxariista soo geliyo oo biri aad muna wacdid oo Ilaahay qalbigaaga soo jilciyo oo Ilaahay naxariista kuu keeno, ka waran taasna maxaa samaynaysaa?
Ilaahay khayr ha ka siiyo, Allah ha ki darajaayo, makuu diidiyo may weelata ilaa ani mi i jirka jeega lan jeegan muno lamadaas iyaan ogolyo ki dhoore makasne wiilkan kalena intaa ki dhoore lamadan an halii dhoor Haddii muslimna ma jirto, ehelna ma jirto, haddii malkii dooraaw oo ila wa ilaa lakila qabsaday, haddii liilayna ana xaani kale qabsadee ma dhaafaw.
Okay, waa ku fahmay, okay.
Lamadaan ma dhaafaw.
Okay, xal kalaan haaya anigu marka aan ismaqalno.
Ilahayna khayraadkiisiyo, adina meel ala kii ammaan siyo, anina meel ii ammaan siyo, saasay joogna raalaaw khayra kii rajeeyo.
Waayahay, ha igu dhigin telefoonka, su-aalaan ku weydiinayaa, xal kalaan kuu keena anigu marka. Odigan wallaahi inaanan ka harayn oo bilaahi oo tallaahi. Sugo, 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 sugo. Odigan nambarkiisa Qabshaxaa u diraa. Qabshax waa busy. Alla, Qabshax nambarkiisa yaa haaya. Qabshaxna isoo wac, Qabshaxo isoo wac. War waa dhammaaday, qadka waan kasii baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ninkii baan ku celinaa marka. Aabiis inaan la hadlana waa u sheegaa, aabbahana wuu ii hanjabaa leeyahay anigu. Sug, Muna isoo wacaysay, sug, Muna kama qabanaya, ii suga. May, ninkii baan ku celiyey, igama qabanaya, suga. Soomaali maxay la hagaagi la-daa leeyahay? 80 jirkii baa saa u dhaqmaya, odaygii 80 jirka ahaa. Luuqadan fahmaysiin miya idinka? Odayga wuu caytama gabadhii dhehaysa. Innaa lilaahi, waa run. Waa 80 jir. Tii Rabbi caawa hadday u timaado uu dhinta, waxaan ku dhahay naxariista Ilaahay hadday kugu soo hagaagto maxaa samayn lahayd? Wuuba igu dhigay telefoonka. Munaha isoo wacaysa, suga, Munaha wacaa, anaa aqaana marka. So awood ma sheeg, wuxuu sheeganaa so awood ma aha. Sharcigaan aqaana anigana markaas. Waxyar ii suga. Muna.
Baya.
Odayga aabihii wuxuu igugu hanjabay saddexda ee haysaan ka qaadanaa u dhada afaariga soo gashaa.
Waa ogahayba waxa dhan oo dhibaatada ilmahayga ku dhacday, annaga ku dhacday, oo anigii ninkaygana kala wadaba waa asiga odayga ah.
Maya, odayga meeqaasan uu jira? 80 jira ahay uu dhahay.
80 wuu ka badan yahay, waa waayeel dhacdhacayo.
Waxaan dhahay caawa haddee nafta kaa baxdo oo dhimatid, Ilaahay maxaa la hortegaysa? Taa adigu kuma taala camal. Telefoonkan wuu igu dhigay, sheeko kale uu ii galay.
Waa kaas.
May, abaay, anaa aqaano odayga dawadiisana anaa aqaano, wiilkana dawadiisa anaa aqaano. Xal anigu iga sug.
Marka hadda waxaan kuu sheegaa, wiilka ilmaha maba haysto, odagaa haysto.
Waa ogahay.
Ilmihiina ma dhiibi karo, mana ku sii karo, mana kuu diidi karo. Beenbeenna wuxuu kuu leeyahay waa keenaa.
Been been ma jirto, anigu sharcigaan aqaanaa. Hadda mawaananta anigu 24 Cabdibilaan ka kordisaajina meeshuu degan yahay. Anigu sharciga booliskaan aqaana. Anigu saldhigaan tegaya, saldhigga Xamar Jadiidaan wacanayaan leeyahay ilmaha layga haystaa.
Xamar Jajab.
Haa, saldhigga beriyaan wacaa aroorti waaga markuu baryo. War dhan waaba dhamaa, anigu sharcigaan aqaana, wax kala ma aqaan.
Oo ku-xigeenka saldhigga ah hadda ka hor xataa intoo lacag siiyo iisoo kireystay.
Waxaas waa dhammaanaysa, waxaa waa dhammaanaysa. Anaa dad kugu soo xira, adigu iyo aamus. Waa mahadsanta, anaa kusoo wacay. Salaamu calaykum.
Yaa.
Anaa kusoo wacay, salaamu calaykum.
Ayaa baayo.
Yaab yaabkiis waa 80 jir. Alla Ilaahayo, waa Ramadaane. Alla Ilaaho, ummadda xaqa tusii. Alla Ilaahayo, ummadda xaqa tusii. Alla Ilaahayow, qabiilka naga madoobey. Alla Ilaahayow, awoodda uu sheeganayo odaygaas caawa, awoodda uu ku leeyahay gabadha saddexdeedana waan ka qaadaya. Ilaahow qalbigiisa niyadiisa raxmadda geli. Ilaahow qalbigiisa niyadiisa raxmadda geli. Ilaahow berri u isbedelaa. Ilaahay agtiisa waxa lamaha qalbigiisa inuu bedelo ninkaa. Ilaahay waxaan ka barya, wallaahi dhibaato Soomaali saacadan, qof Soomaali dhibaato yar inaan wax xaliyaa meesha usoo fariistaa, qof inaan dulmiya ma doonayo. Anigu awood haddaan la sheegta, anigu awood waa sheegan karaa. Awood Ilaahay baa iskale, awood cid leh ma jirto. Ani xal baan rabaa.
Xal baan u baahanaa. Odaygaanayto tol hadduu leeyaha laygu soo xiro. Odaygaan cidduu ku dhashtay haddee yaqaanaan anigu hay soo wacdaan. Xal baa loo baahan yahay. Odayga anigu maaymaaydiisa koo waa faham, markaan xanaaqay maaymaaygiisa halkan fahminta dambe. Ilaahay waxaan ka barya inuu xaqa tusiyo. Ilaahay waa subxaanu qaadira, Ilaahay agtiisa waxba lama aha. Inuu qalbigiisa caawa ninkaa bedelo, uu niyadiisa saafi ka dhigo. Waa bir Ramadaane, afar faatixa u wada marna. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah. Ilaahay afartaas faatixa iyadoo la laabo meeshuu joogaba ha u geeyo. Beri aroorti markuu soo kaco odaygoo jaamjuum ah oo fiyo oo niyadiisa saafi, Muna intuu waca: "Muna adeer, ilmaha intaan kugu keena maanta, caawa, beri iyo beri dambe ah." Ilaahay waxba lama aha. Awoodda uu sheeganana saddexdana waan ka qaadaa uu leeyahay. Waa 80 jir, qabiilay ka dhalatuu leeyahay. Hadda maanta Muna qabiilkay ka dhalatay hurruf dhahaan, odagaa ay ka taksuusaan oo meesha balaayo ka dhacda, maxaa maka laga soo faa'iidaa? Maxaa laga faa'iidaa? Ma ii sheegi kartiin? Waan awooda odagaa nambarkiisa inaa in wada si oo wada wacataan oo caawa dhan idi harsan waayo oo nafta loo keeno. Maxaa ka faa'iidaa meesha? Ani waxaan usoo fariistay inaan wax qabto. Nasteexa kuma soo qaban kara, kameerad kuma saarno. Qofka kameero u saarat mala, Facebooka meel khaladaa ka soo galay. Marka qofka ii baahan nambarkayga waa 46 761 54 36 05. Hay soo wacda 46 7 laana nambarkayga usoo qor dadka xabiibi: 46 761 54 36 05. Ilaahay waxaan ka baryaa xaqa inuu tusiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa xaqa inuu tusiyo. Waa bir Ramadaane. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xaqa tusiyo. Ilaahay waxaan kaaga baryaa xaqa inuu ku tusiyo. Usoo duceeye markaa salaada maqribka tukataan dadkiina afurka. Nambarkayga waa 46 761 54. Waa kaasa laanaa soo qortay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Habeenku ha idiin wacnaado, afur wanaagsan. Arrintan waa xalina, anaa aqaana iyadoo dhibaato dhicin. Adiga dad baan u diraya. Asalaamu calaykum.